Habaryartiisa wax war soo orod, habaree soo orod, habaree soo orod, habarartii ay fardoosadii ay imaada meeshaa liiga waday, gurigiyaa lii geeyey. Meeshii diracii gorgorta musqushintii ugu keentay tiftine, qubeeso abaayo, waa ku baryaa macaane, qubeeso abaayo. Asaa musqushinta kale aa faqleynaasaa qubeesaa. Cunugta yiriishtu meeshaadna guriga u taalaa. Inta banaanka iskaga ka soo saaro, albaabka xirto, cunugta hoosta gashto, dig dhah, buushkii wixii dhan uu xirto, dig dhah. Aasaa waxaa ku dhaha anigii cidiyaa la jooga Fardoso waxay tiri, naa Iftine, waa ku baryaa, Iftine, waa ku baryaa. Asaa xaramaya, aniga gurigeyga u naqanaa, waa ku dilaa ninka lugta kaa qabta kusoo jiiday, ninkaas kuuma galaaye. Iftine, waa ku baryaa, baliis Ilaahay ka cabse, inta caawse xawaaga doobarin dadkaaga raadsa saara. May macquul maan abbaay macaanto, ninka weligay waxa iguma sameynin ninka abbaay macaanto, waa ilaa u taga alima seexan kari. Gabadhii seeraa biisaareysa ayaa dhah mar alaa markaa jiifataa horta soo gaatamay, anoo gaatamaayo oo albaabka inaa ka baxaraba igu soo kacay inta yaree xaala gaatamay irdaa igu balaqin. Hataana ninkaygii gurigeyga aadaa, cunugteeda naasee nugtaa, maxaa kaa qaldan? Soo baxay raac. Hase waxay tiri, ku raaci maayo, hore bax. Wallaahi bilaatan 6 saac habeenimaheedaa ku dhawaa soo baxay, waa soo guurey, gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaad wuu xirxiraya buush, waa moogtaa meesha balanbalada arsaa aadaa inta ka feedaanaa aqaa moogta guri waa kala kasaa. Aa dalaq inta kanaa u galay, aa qolka ka karaa, hebelow iga fur, waa ku baryaa, wax aa kaa fura malnaaya maada ma guriga ka batanaaya ninka kuwatay oo raacday aadnaya, waxaa kaa fura malaa, waa ku baryaa, Ilaahay ka xabso, iga fur albaabka, Ilaahay ka xabso, naagtaada irinta iga fur, hal xaba aa kaa fura mala, waa qaldantii, albaabka ka bax. Taasoo haddana inta qoorta iga qabto fataq banaanka tane aastaaqila wariyaamootle asaacidey dhamaa joog asaacidii jugka kusoo dheena xaali xaa gabadh soo buriya daaitan saasoo ilaatan saan oo yeel. Markaasee waxay dhaheen cidii, war Ilaahay ka cabso, gabadhaan kale gabadhaan gabar fiican oo baariya kuu tahay, kuma dhibta naagta, anagaa deris ku leh, maa kale xadi mida kale dad isku fiicana ayadeen. Maxaaba ayaantaan waxaa bilaawday xeeta ayaantaa laguma boga, maxaa ma rabo gurigaa iga baxday. Wiilal baabuurey meesha bustaajaa noo dhaweeday, baabuureedii oo dhan aa imaaday. Wiilaa intuu caasi keeno xore caasigaa soo kor, guriga cidiinaa ku geeyaa soo kor. Ninkii bartii kuma tarasii, ninkii face fereer bartiyaa liiga soo waday. Waxaa ku dhahay ninkii markaa dhex marayna, cara war ma kuu sheegaa walaalo, ani gurigeyga iyo celiyaa dhahay, ciddeedana aadi maayo, dagaalkay inay cidda ogaadaana ma rabo, arrinta in la ogaa ma rabo, anaa xalsan kara ninkaygii, gurigey anaa xalsanaaye, war ma kuu sheegaa, iyo celiyaa dhahay, iyo celi, iyo celi. Aasaa waxaa ku dhahay bartaa lagu soo kala wareejiyey. Aasaa xaadhaa daytay dish waa kuu soo naqda, waa ku tuugay, haddana waa i borisa, waa i disha, waa ku tuugay, hadeerta haddana waa i borisa, markii saddexaa kuu soo noqoya, Ilaahay ka cabso, waa ku jeclahay, quwadaya kaa soo baxay gale. Asoo xoo dhahay aybaaya ninkii isla markii waa isku kar baroorane. Habeenkii bartaas ka jiifta, jawi deganaa gale, gurigee waa masraxa, maxaa xaafadda cidii dhamaa, dariska dhamaaya ku dhahay xeedheen, haa waa kana xalay saddex maraa la buriyey, xala lugtaa laga qabta, waa la jiiday. Aasaa intaa qabta amaa ku qaataan dhilooyo dhilooyinkooda kala jira, jugtiina waa qarsatiin, sagaashan kana waa nilide, waana idab tirintiin ayaa ninkaygana waa jecla, waana idab tirti, waana akhlaaq darintiin, reerkaygana waa dhaqanaa, akhlaaqna qabtiin, cunugteeda aabeedne waxay rabaa igu sameeya, maxaa inka kale akhlaaqda inka maqane heestaa tobanee nabadii shuuriyaanka. Asaa inta qabsadaa ku dhaha guriga iskii dhaqaay, ileen odayga balaayo soo xela, aniga ma gadaala ka ogaa doona. Bes jawi deganaa intaas ka gal gurigeyga iska hagaagsa, iska hagaagsa. Habeenkii kaleeto waxaa lii imaaday ninkii oo saddex nin jiiday, cabsan oo dhacdhaca, iridoo oo iriga iridiyaa la dhig. Asaal Ifteen kaalay qaad Iftire, anaanaaba lugla oo naafaa maninaa qaadi karaa oo qaliimo qabe. Iftire, naagtayda, naagtaydii. Asaa waxaa leeyahay see wax u jiraan, kaalay qad. Asaa war naga soo istaagta xarxaqaqadi soo istaag, soo xarxaqaqadi qaad qaad may qaad iqaad ah acuud bila maxabadaa kugu soo dhacay manaa xataa iqaad waxay iqaad ma socon kari naagteedii, iqaad kuma qaadayana, kumana qaadi kara, qaxar u dhimee, soo gal guriga, bakti oo baktigiisa kala jira. Markaasoo la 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 marka hore koo midkoo ay imaan. As wuxuu yidhi, war ma kuu sheegaa? Haa, Ninkaaga cabtoo noqdo, wuxuu cabaa calaquu cabaaye. Walaalay xaree anigii markaasaa waagi igu baryey, waagaa igu baryey. Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay cunuga? Naya Deeqo, Deeqa, dhibka dhaafi ah. Markaasaa waxaa ku dhahay anigii inta ayaa oo farjaxsaday oo waagi igu bari oo meel habshaq dhah. Waxaa isdhahay ninkaa kaa xanaaqsan toosisaa isdhahay, ile waaba nin asoo wid ah ii imaa mar walbaba, anna daacadaaskaa wax ma ogi. Waagaa ii bari anigii naxdin, cunugtiyaa dayaa, odaygiyaa dayaa, cunugtiyaa dayaa, odaygiyaa dayaa, noloshiyaa dayaa. Nolosha fiiri, ninka fiiri, cunugta fiiri, aniga isfiiri, yaabka adduunka. Nacayaa Deeqo, waa kibirsantaa soo maaha? Maanta seexaynta kula urdimiya samii dhahda yaa naya anaa kaa cela aamus. Asaa inta qabtay meela aadaa male, ilmihii waa iga maqanyi, ninkii saanoo iga noqday, wiilasheedaa rabin inaa soo wato. Markii rajihii waxaa lahay oo isdhahay cunugaa dhashay, hadda wiilashaada waa soo wadan kartaa, qaliinkaa awal u xayira moogta. Waxaa isdhahay markaa dhashidu Ilaah ku kala keen, wiilashaada soo wado, cirbada ilmaha liskaga ilaalina gasho. Laba wiilaa iga maqan, ninkiina waa iga xumaaday. Aniga naxdin, feker, isla hadal. Markii dambe waxaa sameeyey, Ilaahay makuu darnaadee, waa yaabay ninkii. Waxaa dhahay Ilaahay ka xabso, waxaana cabey iska dhaaf. Haye, waa iska dhaafaa walaal, waxaa canab iska waa iska dhaafaa, waa iga qarsan jiray. Asoo wuxuu ii imaanaa xanjo ruuga markasta, baraafuumii balaayo cataraha jaababka ugu jirta oo mamarsaday. Waxaa ku dha wuxuu isticmaalaa xaraf xaraf wasqaqara, isqaqari, isqaqari, isqaqari. Markii dambe Ilaahay makuu darnaaday, xaaladda adag meeshay ka bilaabay meeshaaba ninka xumaantiisa markaa waa markay bilaabeen. Markaasaa inta qabte waxaa ku dhahay, waxaa dhahay walaalo, ani wiilasheedaa soo wada rabaa, wiilalaa iga dayacan, wiilasheedaa iga rafaadsan oo meel iga dayacan oo ayadooda xanuunsanaysaa oo aabood wax ayadood ku siin. Waxaana walaalo, maxay tahay noloshaan? Markaasoo wuxuu dhahay waa joojaa, balan waa balan beenoo iga qaada bis. Ayaa markii la joogay wiilasheedii aa soo watay. Marka wiilasheedii aa soo watay oo guriga aa keensaday, waxaa ku dhaha ninkii wuxuu keenaa wiilashaada iga siin gabadheeda base, wiilashaada ma arki kar. Anigaasi dagaal qartab wi markoo dhaaba waa ku booda, asoo inta qabto bog ilaa hadda cidee ma ogo, jugta waa qarsan jira le samaawaadko intii geeyo oo markaa soo noqdo jilib hoo ileeyahay, hoo waana qalane, naqaska hal saacadood igu dheganaa caloosha meelaan ku dhacaa web tabar ma kuuli. Wiilasheedana kama kaftamayo, waayo anaa dhala haaq alisiya cabaar markaa ooyano aan lee sabraa cantuufta diba ola qaaxas leeyahay yac wiilashaadaa soo wadatay, adaa dalalay aamus, wiilashaadaa gacanta ku dhigtay, iska aamus saa aamusa. Ninka horta micyo libaaxoo ila soo baxa, dagaal afxumo. Anigi waxaa ku dhaha wiilasheeda qalbigooda ilaali, ninkii iska ilaali, wiilasha ilaa dheriga labada dhinac ka gubtaa noqon. Wiilasheeda waa ilaalaa, qalbigooda ilaalaa. Ninkii wiilasha wuxuu asiga wiilka markoo kale wuxuu leeyahay balaaynil cirid weynaata adii wiilasha bark waa dhamayseemea. Maanta lamidii ka hadal xumo, akhlaaq daro, aflagaado waxaa loo adkeysan karin, qalbi jab, bahdil, micyo ila soo bax. Anigina waxaas dhahnaayaa war makuu sheega, adaa dala nin dala madaalay dhabarka mariinta ku xiratid, doofaarkaana kusoo tiri tacabka beeshe ha kuu soo shaqeeye, kastoo kuu keenana meelay kaaga soo baxee, qaxootigaaga waxaa ka heshan guriga dhigee. Alxamdulilaahi, maanta hadeertaan ikow iyo furin iyo cid horfadhis wax kuma taraysa inaad dad aadee naa gurigaaga joog, gurigaa iskaga ceeb asturnaa, ilmahaagan iska heeso. Asaa wax walboo layidhaha caag iska dhigaya, wax walboo damiirkii oo dhan inta qabtay aa sanduuq keliya baal qufula ku jibi, damiirkii oo dhan iska xiray, damiirtii oo dhan inta qabtaa quful meel kula xiray. Asaa qaybta macangagnimada usoo jeesta, adi adkeysigiyaa usoo jeesta, kaalna halkaa idaar qaybta adkeysinimadii usoo jeesta. Asaa inta qabtaa ku dhahay, asaa inta qabte waxaa dhahay inta qabtaa waxaa dhahay mataqaanaa, okay, gabar walaashee inta waxaa xaarabaya macaan inaad ka shaqaystaan waa ninkin wax maayo, maxaa u tari kartaa? $100 kalaasid, 100 hesiis.
Fag iyo balaba inta dhaha ceelasha biyaha tagaa, mooto qaatay. Horta intaa ceelasha aadina, gabadhii oo iga soo horjeed dukaanka leedaha meel markay qudaar ku gada jirtay aa ka furneed. Meeshii aan inta qabtaa, waxaana baayo isii asee tiri ku gado buushka kasoo horjeeda ana degana. Markaasa cunugtana ma qaadan karo, waa la kufaa, luga ay xanuunay, ilmihiina waa yaryar yihiin. Inaa u shaqeyna waa rabaa. Ninkaana marka horebana shaqo wuu aadaa, marka horebana shaqa ma aadaa. Saddex cunug mas-uuliyadoodaan isaar hooya ah. Ninkaana kun dhiima afka daa kala qaadilaa kasoo horeen. Ani marka waxaas dhaha, cunugtaadana waa yartaa, eray waxaas ma fiicnee, wax walboo kuu geysta dib uga bax. Haasaa inta qabsadaa gabadhi markaa meesha ka helaa, fakintana ah ilmihii gabadh u dhiibtaa, ceelasha aadaa, baal mootaa qaataa, ayu nuuc adeega iyo bagaashaa keensaday, dhuxul saddex looraana waa keensaday. Haasaa inta qabsadaa qudaarta meesha saartaa, cidii dariska dhan mid walbu ka garaacana, baayo waa ogtaa xaaladda ku sugana, bartaanaa deganaye, waa iga warqabtaa, qaxootigaa degan, wax kaa qarsabala, qudaartaan iga gataana xaq u leh. Cidihii oo dhan aa u wada garaacataa, raab soo wada saar. Hase inta ii imaadaan qudaartii ka gadgadanaa, macaamiilaa yeeshto, waa ii kala kacday. Habeenka galabta qudaarteeda xareysaa, gurigii hagaagsanaa, ilmaheygaa kudha subaxda hoosaa caloosha iyo soorta iyo muufada iyo miiska hoostiisa ilmihii ku haystaa, cunugta yartay hataa barta waxa ugu karsaa. Galabtina hal mar abbaa gabdhaha xaafadda markay imaadaan oo meesha lasoo fadhiista, xalay abaayo hal mar waa idin baryaahe, bal miiskiisii gada, gurigaa soo hagaagsa, ilaa naag la qabaa soomaa. Fagaa inta soo dhahaa guriga imaadaa, qolki taagaa, meesha buushkii wix dhan wada hagaajin, jikada alaabta maf wada siistaa, wiilashu dhidhiba alaabtan waa xalay ale. Asaa 11 saac dukaanka markii dadka kala hoyaadaan oo adeega xashadu adeegaa inta qabsado haa xirxirtaa guriga geesaha. Guriga markaa geystaa, musqushi kalaa qubeystaa, tinti isa carfi, ilaa naag la qabaatee, marna isa carfi waa, marna shaqeyso, marna ilmaha hayso, marna guriga nadaafadee, waa isqayqaybshaan kule dhaka hooshin inaa dhaka kala siista. Habeenkiyo imaaha sokortiisa doo baaya waa u miisa doo baanayn. Alxamdulilah, qof shaqeeya hataa sokor maa ka kacda, jabi deganaa iskaga jiray. Maalin maalmaha kamid oo inta qabto xoogaa lacag marka ii aruurto oo dheh beeso isiyaa jaad ku cun, walaa boomaa beeso weesi miyaa ayaa anaa shaqadaadaa qaad. Alaabti waxaa ku dhahay ku shaqaysaa oo inta qabta oo saladihii ku jiro oo subaxi markaas dhehe soo qabtee shaqa tagaas dheh oo salaad subax markaa tukaday oo ilmihii quraacda u boosiisto inta qabsaday oo horta baradhadii iyo basasha dhan jidka iga shubay. Haasoo dha qaybsadoo qaatooy, haasoo wixii oo dhan iga daaj qaatooy qaato, haasoo dhuxusha bacad muu xirxirino woo duduleeliyaa ku haasoo dhuxusha jidka faax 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 faax, wixii oo dhan oo iga wada daaj. Aasaa dariskii dhamaa isku soo wada baxeen, alla gabadha maskiintaa naafada, alla wixii oo ka daadiyey, alla cadowsanaa. Ninka kibir sanka ka hadlaa, kibir oo ila imaadaa ku dha waxoo doon oo igu sameeya, ana cantuufta la dib loo qaa, ilmaha fiiraha xalay iska dhaaf iftine, waxaan iska dhaaf, iska sabar, adduunya waa iska sabar, iska sabar, isku igu seef garaysanba. Damiirtii oo dhanna mar horaaba qolku xirabaani, damiir oo dhan waa iska dhaaf, ilmahey dartooda damiir iskaga dhaaf, sababtoo ah dadaa soo barta, dadaa aqaanaa. Maanta inaa cid intuu tago aa cid hor fadhiisto, ani ilmaheyga dan iguma jirto, bahdil waa. Taasaa u sabre, taasaa u dhabar adeegaaday. Markaas xanasaama ii gashaa, mana shaqey kartanaya, fariisa halkaan, car albaabka ka bax, mana soo aruursan karti. Aniga ilmihii guriga ku jirnaa, quraacdii wixii oo dhanna darboo kala daal, bartiyaa iskaga jirnaa, waa aamusana, ma kici kartid oo dhan lugaha kaa jabaa, asaa iska fadhina aamusana. Aniga ilmihii waxaa ku dhaha meeshaan ii hanjaba, taleefon familkay ma waca karo, qof ma waca karo, dariskii oo dhan waxay qeeliyayaan. Adi gabadhii dukaanka oo meesha wax ku gadaa inta wixii ii aruuriyeen meel ii dhigto, way ii aruuriyeen cidii deris fiicanaa lahaa markaas oo i garab taagan, wixii oo dhan inta qabteen ii aruuriyeen meel ii dhigeen, gurigooda ii dhigeen. Adi waxaa ilaa lacag sii, lacag meel igu jirto $30 oo qudaarta aan ka aruuriyey lafaha.